Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Shamis Channel. Fadlan haddii ay idiin tahay markii idinkuugu horreyso aad soo booqataan channelkayga ama codkaygu idin soo gaaro oo aad daawataan fiidiyoyadeyda, waxaan idinka codsanaa inaad subscribe ii saartaan, share-ta iyo like-tana ay dhahdaan, fiidiyodana aad ii daawataan adinkoo mahadsan. Haddii aad hore iigu saarteen oo walaalihii hore iila joog kamid tihiinna, waa idinkaaga mahad celinaya la joogiina. Share-ta iyo like-ta iga ilmaamina, fiidiyoyadana ii daawada idinkoo mahadsan, abaala idinkaaga haayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mar kale iyo video cusub iyo maalin qurux badan iyo walaashiinoo soo laabatay. Alxamdulilah, aad baan u caafimaad qabaa. Adinkana waxaa idiin rajeynaya sidoo kale inaad caafimaad qabtaan. Haddii ay naga mid yihiin in xanuunsanna, waxaa Ilaahay uga baryaana uu caafimaad taama siiyo. Intii dhimatay oo muslimiinana Ilaahay ha u naxariisto, allaahuma aamiin. Maanta maxay idin wadaa walaashiin ooy rabtaa inay idinkaaga faa'iideyso sida ayaduba uga faa'iiday? Maanta waxaan wadaa keeg, keegaas oon ka samay doono moos, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Hadda mooskaan halkaas kusoo ritay, afar xabo oo moos ah. Waxaan soo qabsanayaa fargeeto. Fargeetada ayaan saas ugu jijibinayaa. Markaan saas ugu jijibiyo oo asaga dhan wada jajabo, insha Allah waa isla arki doonaa wixii kale oon sameyn doono. Marka asxaabta, waxaan kaaga mahad celinaya horta asxaabta hore iigu saartay subscribe-ka, ii share garayso, ii daawato. Aad iyo aad aan idinkaaga mahad celinayaa. Intaas iyo ka badanaan idinka rajeynaya insha Allah. Hamiyaan leeyahay, hamigayga Ilaahay ha ii rumeeyo. Adinkuna insha Allah igu dhiirigeliya, igu siiya garab biidni Illaahi albaari. Waana gaari doonaa hamigayga sidaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayo. Adinkuna waa igu garab siinaysiin insha Allah saa idinka rajaynayo. Marka asxaabteyda meel kastoo joogta, Ilaahay idin barakeeyo. Qofkay habeen u tahay habeen wanaagsan, qofkay subax u tahayna subax wanaagsan, qofkay galab u tahayna galab wanaagsan leeyahay. Caafimaad ku waara meel kastoo joogtaan, ummadda Soomaaliya dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeyo idin leeyahay, allahuma aamiin. Hadda mooska sidaas markaa u jajabino, waxaan sameynaya meelaan dhigaya baaquli kale insha Allah soo qaada doonaa. Baaquligaasaytin waa isla arki doonaa waxaan ku sameynayo. Mooska intaas unbaa loo baahan yahay, ka badan in loo jijibiyo looma baahno. Marka mooska waxaa waa fargeetada unbaa waa ka adagba, qof habla jilcana ama moosaa maqli jira. Marka asxaabteyda, waa kaas baaquli kalaan soo qaatay. Baaquliga waxaan kusoo shubanayaa afar xabo oo ukun ah iyo koob sokor ah. Intaas markaan si fiican iskugu shiido kadibna, waxaan gadaal uga soo darsaynaa waxyaabihii kale u baahnayn hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa idin leeyahay, qof kasta oo daawado, gabar iyo wiilba, ha isku koobin. Haddii aad inta tijaabisa ka faa'iiday, usii gudbi walaalaha kale si ay uga mid noqdaan walaalaha cusub oo nagu soo biiri doono insha Allah. Aad baana idinkaaga mahad celinayaa meel kastoo joogtiin iyo maaragtay xilli kastoo idin tahayba. Allah idin barakeeya idin leeyahay. Walaashiin waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baryahan koray isku soo qaadaysaa, waxaasna adinkaa u sababa eh. Haddii aan arko in maaragta fiidiyoyadeeda la i daawanayo, niyadan yeelana saa hore idinkugu sheegayna. Insha Allah haddii fiidiyoyadeeda xataa idin cajabin ama idinla qurxanaa waayan, insha Allah waxaa waaye bilbilaa waan ahay. Waxaa laga yaabaa fiidiyo kuwaan kasii qurux badan insha Allah inaan idin soo geli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhiirigelintu waa xaggiina, wixii fiidiyo soo dhigadana waa aniga xaggayga insha Allah. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa si kasto iyo goor kasto iyo yani xilli walba idin tahayna. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hadda waa kaasaa, sidaasaan u shiitay. Markaa saas u shiido, intaas kaliyaan ka rabaa, waa ka joojinayaa shiiditaanka ama birta. Kadib koob caanaan kusoo darsada oo wax yar qandac ah. Hadda waxaan soo qaatay caaga yaroo gacanta ah ama qaadada gacanta maa la dhihi karaa, ma aqaano, caaga gacanta le iska dhig. Waxaan kusoo darsaday koob haafkiis oo subag ah. Intaas markaa isku soo darsado kadib, waxaan kusoo darayaa baking powder iyo vanilla iyo heel yar. Intaas markaas kusoo daranaa kadib, burkiyan ku darsan doonaa insha Allah. Marka saxaabta, waxaan idin leeyahay, wallaahi alcadiim, isma dhehin sidaan oo macaan u noqonaya, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay soo tijaabiya, sidaan u sameeyana u samaysta. Aad iyo aad u macaan badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku leeyahay. Hadda waa kaasaa. Maxaan sameynayaa marka? Heelkii wixii markaa ku wada darsado insha Allah, burka kusoo darsanayaa. Weelashayda waa ii diyaar. In yar waxaan rabaa inaan ka dhigo moos la-aan, because waxaan isdhahayay maadaama guriga waa taqaaniin Soomaalidana qaar qof wuxuu jecel yahay, qof kale ma jeclo. Waxaan isdhahay marka ama la diidaa. Marka saas awgeeda waxaan isdhahay intaan yarkaa adinka keligiin casriyaha samaysane, bal ha laysla wada casriyeysta faamilka dhane, intaan yartaana ama ka dhigtaa bilaa moos.
Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, labadaba waxaa la dhahaa caadi ma ahan. Marka asxaabteyda waxaan idin leeyahay, adinkuna ka faa'iideysta, walaashiina u faa'iideeya biidnillaah. Hadda waxaan soo qabsaday mooskii. Waxaan rabaa in yar inaan ku darsado, qaybta kalena aan reebto si aan ugu shubto weelkii aan ugu diyaarsaday. Marka inta badan waxaan ku darayaa mooska. Hadda geedkaasaan soo qabsanayaa, saasaan isku dhex gelinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasooba diyaar ku yahayba. Hadda waxaan ku daraa marka waa qarfo shiidan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qarfaha waa waxa kalarka u yeelay. 2 qaando oo qaandada yar oo qarfo aan ku darayaa bes, saasay isku dhantaaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Midka kaloo qaybta kalena wax qarfo ah kuma daraayo, wax kalar kuma yeelayo. Keegayna caadiga sidaa wada naqaana leen ka dhigaya. Marka insha Allah isla socod wanaagsan, walaaleyga, igana raalli haddaan warka idinku badiyey. Waa kaas. Hadda waxaan soo qabsaday birta aan ku samaysan lahay, bacaan hoos ka dhigay, saliidna waa mariyey. Saliid maana, subagaan dhinac marka ka mariyey, iyo xataa meesha bacda ay saaran tahay waa ka mariyey oo kore ah, qaybta kore. Kaas markaa saas ugu shubtay. Furunku waa iisii shidan yahay, amba ovenka qaybta hoose waa ii shidan tahay. Kaasaan waxaan ugu talagalay marka keega yarka inaan ku sameeyo insha Allah. Marka isla socod wanaagsan, walaaleyga aan jeclaa. Waa kaasaa. Gacanteyda in yar waxay kasoo dhex muuqataa kaamarada si zaa'ida, laakiin dhib ma lahan. Hadda markaa kasoo bixiyey oo soo bislaadana waa kaasaa, saasoo noqda kalarkiisa, maasha Allah. Labadiba saasay noqdeen. Muhiimadda waxaan idin tusaya kaliya kan yar ma soo dhigay video saas oo dheer kama duubin, laakiin intaasaan kasoo duubay. Dee waa kaasahay casriyeyna maanta saasoo noo ahay, saasoo noogu bilowday. Alxamdulilah, caafimaadaan ku cunay, Ilaah baa mahad iskale. Adinkana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashiina idinsoo gelisay bilaa maaragtay yacni hadal la-aan, bilaa maxaan ku dhaha buuq la-aan, coday idinsoo saarta qurux badan, ku raaxeysta, yacni uga soo tuura ilmaha, maasha Allah. Weliba kan mooska ee wuxuu zaaid u anfaca caruurta yaryarka, maasha Allah, ciyaalka yaryar zaaid u anfacaya. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda meel kastoo joogtaan, Allah idin barakeeyo. Ilaa inta haddaa ila soo gaartay, boqoradaa taa ama boqoraa taa, wallaahi alcadiim, ilaa dhammaadka haddaa ila soo gaartaa qof la heli kara ma tihida. Waxaan kule Ilaahay ha ku barakeeyo. Hadda waa kaasa isagoo qaacayo kuleelkiisa ah waa gediyey, qaybta kore hoosaan u gediyey, asagoo kuleelkiisa saas u jarjaraya, maasha Allah. Kama gaaraan ku dhaca caraftiisa. Heel yaraan ku daray, mooska waa iska taqaanaa, yani u carfaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saxaabteyda, war iyo dhammaantiis, walaashin waa kaasaa, baryan waa isoo kala kicisay. Adinkana insha Allah garabkeeda idinka fiirinaysaa biidni Illaahi alkariim, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ayadana ku caawiyo, garab ku siiyo. Hadda kaamirada gacanta ku haya, marka hore meelay ii saarneed, xogaa yar inay lululanaysaa dareemaysaa, laakiin igu qaata insha Allah. Weli camera woman fadhiya ma ihi, laakiin insha Allah waa gaari doonaa. Yacni niman kufin maka caaliriy. Marka insha Allah waa gaari doonaa saan iyo si kasii badan. Xataa markii bilowga ah hadalka waa ka cabsi jira, hadda laakiin xogaa yar waxaan dareemaya inaan maarata, maasha Allah, geesi soo naqday. Marka videogeenan casriyahaas uu ku saabsanaay iyo keegaas oo ka sameeyey mooska, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa inta haddaa ila soo gaartan, Allah ku barakeen kullaahi. Intaan video kan lamida kulmi doonana.